Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideed waxaa rajo doonaa waad fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub iyo success maanta saacbaan kugu akhriseen. Maanta waxaa idiin wadaa qisada Axmed Suweyki. So meel kasta TikTok hadaa galo, Instagram hadaa galo, wallahi bita aad idin jeclahay saa waxyaalaha igu soo diraysaa. Ana insha Allah waqti walba isoo dirtay inaa idin soo dhigo isku sii dayaa. YouTube-ka kommentiyaashiis waa ku arkay. Insha Allah anina waa isku dayi doonaa inaan mar walba saa camal idiinku soo dhigo. Idinkana waxaa rabaa inaa mar walba iisoo qortaan. So marka waxaa ka sheekeynaya maanta qisada Axmed Suweyki, sababta oo dilka loogu xukumo maxay tahay iyo qadiyad ani maxaan ka leeyahay. Sidoo kale idinka ra'yigiin comment hoos inay kusoo qortaan rabaa marka qisada idinku sheekeeya kadib. Markaad channelka ku cusubtahay, iloow subscribe inay saartaan. Hadaa hore joogteen, iloow like inaa caawisaan, asxaabta share gareysaan. Haddaa fikradooyin cusub haysaan, comment hoos igu soo qortaan. Marka intaa video u guda kalin kahor, nabiga aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. So markaa qisada gadaal aan u laabano, aan kasoo bilaabno sanadka 2015-tii. Waqtigaas Axmed Zuweyki wuxuu jiray, mataqaani, wuxuu jiray kaliya 10 sano ayuu jiray. Waxaa la dhashay gabar asiga ka weyn. Gabadhaasna waxay jiri jirtay 12 sano bes, 12 sano kaliya ayay jiri jirtay. So marka gabadhaas waxaa la sheegay, mataqaanaa, inay ahaan jirtay dadka oo yacni lixdood lixaad u dhammaystiran, laakiin aan waxba qabsan karin. Ma jiraano dadka oo wax qabaan autismka, dadkaas ayay kamid ahayd. So yacni wax dhan ma qabsan karto. Balaankaa la keena, balaanka waa la joogaa, way hadle, laakiin hadalkeeda mala fahmaayo. Adiga qof oo lixdood lixaad dhamaystirneen camal ayay ahaan jirtay. So faamiligan waxay kasoo jeedeen dalka Yemen ayay kasoo jeedeen. Marka waqti Axmedna wuxuu kugu sheegay 10 sano ayuu jiray, walaashiisa 12 sano ayay jirtay. Marka hooyada balaanka ayay keentay, meesha ay gabadhii fadhiisisay, walaalkeedna meesha ayay u fadhiisisay, yacni soo u ilaaliyo, yacni walaalkeeda laazimo asaa soo baxa meesha imaana soo walaashiisa u ilaaliyo. So markaas kadib ayaa waxaa yimaada, mataqaanaa, wiil la dhahaayo Cabdulaahi. Wiilkaas Cabdulaahi la dhahaayo wuxuu jiri jiray ayaa la waqtigaas 23 sano ayuu jiri jiray. So markaas markuu meesha marayay ayaa wuxuu arkay, mataqaanaa, barxadda oo banaanka oo fadhiyaan wiil iyo walaashiis oo fadhiyaan. So gabadhii oo fifiiriye fifiiriye fifiiriye, kabacdeen yacni damac oo waxaa galay oo Ilaahay meesha ka keen aan la ogeen, saala sheegin xaasoo lahaan jiray. Intuu qabtay gabadhii, intuu jiitay ayuu qaatay, ayuu watay, wuxuuna la tagay, mataqaanaa, xaafadiisa. Okay, xaafadiisa ayuu la tagay. Waxaa la sheegay, mataqaanaa, inuu xaas lahaan jiray, xaaskiisa ee maqneed, yacni balaanka ee jirtay iyo caruurtiis kule ee maqnaayeen, asiga basa guriga joogay. Gabadhii markuu guriga geystay, gabadhii wuu xoogay. Markuu xoogay kadib, intuu soo wada haddana soo celiyey xaafadii, meeshii asaga ka qaaday ayuu keen, wuu dhigay, wuu baxay. Faamiligiina orod orod iyo cunugtii raas iyo waxaas lase ugu jireen. Kabacdeen cunugtii loo keenay ayay arkeen, way soo xareysteen. Soo gabadhii ma hadli karto, laakiin way sheegaysaa yani wixii ku dhacay iyo saan waay, saan waay, saan waay ku jirtaa. Faamiligeed way fahmayaan, laakiin dadka kale ma fahmayaan, of course. So usha sheegtay, usha sheegtay, usha sheegtay. Kabacdeen isla markii dacwo ayaa la qaaday. Dacwadii markii la qaaday, ninkii ayaa dacwo loogu soo oogay. Ninka markii dacwo lagu soo oogay, ninkii wuxuu dhahay, mataqaana, ana xaas maba lihi ayuu dhahay. Shaydaankaana isirsiray, waxaana arkay gabadha oo balaanka fadhiso. So shaydaanka wuxuu dhahay, yacni waxaa samee, so saas daraadiis anina saasa yacni u wata aan xooga ayuu yiri. So markaas kadib, marka xukunka ninka markuu naag qabo hadduu gabar xoogo si loo xukumayo iyo nin oo naag u qabin si loo xukumayo isku mid maayo. Sababtoo ninka hadduu naag qabo oo gabar xoogo, xabsi oo yacni dhowr bilood iyo sanado ayaa la xiraa. Laakiinse qofku markuu naag u qabin oo gabar xoogo, waxaa lagu xukumaya in oo yacni la tumo, 100 ul lagu dhufto, sidoo kalena oo xereg oo 6 bilood camal ah la xukumo. Yacni gabar oo yaray ahayd, 12 sano ayay jirtay. Sidaas ayaa la sameeyey. Ninkii waa la xiray, waxaa lagu xukumay 6 bilood ayaa lagu xukumay, sidoo kale 100 garbaash ayaa lagu xukumay. So 100-kii garbaash xataa 6-dii bilood ma soo dhamaystirinin, ninkii wuu soo baxay, xabsigii wuu kasoo baxay. So xabsigii markuu kasoo baxay, maxaa la rabay? In oo dhaho alxamdulilah, xabsigaa kasoo baxay, khalaas, waa toobad keenay, waa baxa. Waxaas ma muusan dhihin. Asagoo kooba oo xabsigii loogu soo daayay, xaqdarro loogu soo daayay, sababtoo asagoo xaas qabo ayuu gabar xooga ayay ahayd. Maysan ahayn inuu oo asagoo xaas u qabin gabar xoogay. Xaaskiisa kulli waa la qariyay, waxaa la ninkaan xaas ma lahayn. Dowladoodna waqtigaasayt ma fiifiiri jirin. So marka markii xabsigii kasoo baxay, ninkii wuxuu bilaabay, mataqaanaa, in oo imaado xaafadda Axmed Tisweyki iyo faamiligood, inuu yimaado oo meeshii marmaro. Okay, maalintii koowaad ay arkeen aad aad ayay u naxeen faamiliga. Waxayna dhaheen sababta loo soo daayay maxaa waa? Ilaa ma dhamaystirin le xiligiisa 6-da bil la xiran mausan dhamaystirin. Yacni lacagaa laga qaaday, lacagta maa laga qaaday, kalma lagu soo daayay, ma sheegi karin. So mar walba oo meesha mar ay arkaan.
Aad ayuu u xanaaqi jiray, mar walba ciil ayaa qabi jiray. Ninkan maxaa la mataqaanaa, mar walba albaabkaas hortiis maraya muxuu sameyn jiray? Familigii oo fiirina, oo qosla oo baxa, oo qosla oo baxa, oo qosla oo baxa, ilaa iyo dhowr sannadood ayuu saas sameynaya, dhowr sannadood. Okay, gabadhaas xoogoogeeda iyo waxaas dhan wuxuu dhacay mataqaanaa 2015-tii ayuu dhacay. Marka aan u nimaano 2020-ka, okay, 2020-ka markaa neeti Axmed woo weynaaday, 15 sano ayuu gaaray. Yani wiilasha 15 sano gaaraan caqli ayay yeelanaya, kastoo fikirkooda sida ilmaha ma ahaanayo. Sidoo kalena gabadhii waa weynaatay, iidan 17 sano ayay gaartay, adig gabar weyn ayay noqotay. Okay, so marka maalin maalmaha kamid oo sidii camal gabadhii banaanka fadhiso, sidoo kalena walaalkeed Axmed oo meesha fadhiyo ayaa yaa yimaaday mataqaanaa, kii Cabdalihii ayaa yimaaday. So markuu yimaaday meesha intuu soo istaagay, awalkii markuu oo gabadhan xoogayay walaalkeed wuu yaraa, yacni walaalkeed wuu yaraa waqtigaas, caqli muusan lahayn, 10 sano cunugii yacni caqli leh maahayn, inkastoo oo wiil caqligiisa yaraa weynaan aysan garaynin oo yacni walaashiis haddii la taabto qad axmarka taagan tahay ayuu u yimaaday. Muxuu yiri mataqaanaa? Khalaas, yacni walaashaada ka waran haddii aniga hadda oo yacni honeymoon la galo, maxaa u aragtaa camal? So aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Markuu xanaaqay wuxuu sameey ayuu waayay, yacni adi naftirka iska soo qaad. Okay, wuxuu sameeyey ayuu waayay. Intuu orday ayuu wuxuu galay guriga ayuu galay, wuxuu soo qaatay xabad oo guriga taalay, wuu soo orday, balaanka ayuu la yimaaday. So balaankii markuu la yimaaday wuxuu ku dhuftay mataqaanaa ninkii. So isaga kuma uusan dhufanin, 5 sano loo jiraa, xabad sii loo kamay muusan aqoonin. Intuu qabtay ayuu xabadda iska farjiyay, yacni dhash dhash ayuu iska sii dhulka ku dhuftay, dhulka ku dhuftay. Soo ninka u bax daraadiisa. So markii dhulka ku dhufanayay shan xabad ayuu tuurayaa la yiray, saddex ka mid ayaa kusoo laabatay caloosha, garabka, adi meelal ayay gagagashay ayaa la yiray. Soo ninkii wuu dhacay. Dadkii meesha joogan ayaa waxay isku soo aruuriyeen xabadii, yacni xabadii dhacoogeed ayay isku soo aruuriyeen. So xabadii markay ku yimaadeen dadkii oo la fiiriyey, ninkan waxaa la arkay oo dhaawac ah. Sidoo kale ninka Axmed la dhahay oo xabad haysto oo meesha taagan ayaa la arkay. Usan wuxuu dhahay, "Walaashaya waa wadana hadda mar labaad idhahay, waxaas waxaas ayuu dhadhahay." So isla markii ninkii waa la isbitaal ayaa la geeyey, 2 beri ayuu noolaa. Kabacdeen ninkii wuu geeriyooday, yacni wuu dhintay. Markuu dhintay Axmed waa la xiray. So markaa la xiray waxaa lagu xukumay xabsi ayaa lagu xukumay, qadiya waxaasaa la furfurayay. So wiil 15 sano jir le ahay. So okay, 15 sano ayuu jiray. So hadda 6 bilood ka hor ayaa wiilkii yaraa ayaa maxaa lagu xukumay mataqaaniin? Dil ayaa lagu xukumay. So waxaa le naf hadday naf disho nafaa loo dilaa, anaga dhan aan wada ognahay. So wiilkaneeti wuxuu dilay nin ayuu dilay. Sidoo kalena yani waqtigaaseyt wuu yaraa, yani zaid ayuu u yaraa. Haddii la fiiriyo wuxuu jirta 15 sano ayuu jiray, caqli oo wax muusan lahayn oo qof oo la xukmi karo. Qof markii la xukmaa waxaa lagu xukmaa 18 sano wixii ka weyn ayaa lagu xukmaa. So waa la sugay, markii gaaray kabacdeen waxaa lagu xukumay wiilkii dil ayaa lagu xukumay. So hadeertan waxaa le waa la dilaa, 6 bilood ka hor xukunkaas lasoo bixiyay. So hadeertan ilaa hadda diloogu laguma oofinin, laakiin waxaa la sugayaa ilaa xukunka laga dhahayo waa la dili karaa wiilka oo yacni laga soo saarayo oo la dilayo. So idinka ahaan maxaa leedihiin? Ra'yigeen maxaa ka leedihiin? Comment hoos igu soo qora. Wiilkaneet waqtigii walaashiis kow la xoogayay wuu yaraa. Haddii saacaneet oo saacan caqli lahaa oo weynaan lahaa, saacan waxaa waal ah waqtigaas inuu dil lahaa ninkaaseti. Xaqadaro oo meesha ka jirta daraadiisa ayaa wiilkaneeti walaashiisa saas ugu dhacday. Okay, waa la xoog, waa kasoo laabatay. Kabacdeen haddana xabsigii. Adiga fiir, nin oo dhan kuu imaanayo every day, every day ilbaabkaaga hortiisa soo marooyo oo kugu qoslaya kaa tagayo, kugu qoslaya kaa tagayo, kugu qoslaya kaa tagayo. Haddii ku yimaado ku dhaha kawaran walaasha saa saasa yeela, haddana mar labaad, yacni markii koowaad iska dhaaf, waa kasoo tagna, haddii ku dhaha kawaran mar labaad yeela, yacni aada ayaa u xanaaqlaad. Aan ra'yigay ahaantii waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, wiilkaneeti dembi wuu geystay, qof wuu dilay, laakiin qasdi ahaan uma dilin. So asaga xabad gamoo muusan ka siinaa, xabadda si loo ridaayo muusan aqoon jirin. So wuu qaatale xabadda, dhulka ayuu ku shushuy, ku shushuy, ku shubay, dhulka ayuu ku riday, ku riday. Kabacdeen wixii dhulka kasoo baxeen kasoo laabteen kadib ayay galeen. Xitaa hala dhaho waxaa dadka qaarkood sheegooyin in xabad ka mid ah oo asiga ku toosiyey oo yacni ku aaday oo inta kalena balaanka ku baxday. So si kasta ha noqota, ninkaas wuu dilay mu aha? Waqtigoo dilaa meeqsan ayuu jiray? 15 sano ayuu jiray. Idinka ahaan maxaa dhehaysiin? Ra'yigiin comment hoos igu soo qora. Aan ra'yigii halaasaa dhihi lahaa, waxaa dhihi lahaaye haloo fiiriyo haddii la dhiibi karo, haddii wax loo sameyn karo haloo fiiriyo, kabacdeen haliska soo daayo. Ilan wiilka wiil yar ayuu ahaa waqtigoo ninkaana dilayay. So hadeertan xitaa dii la dhaho 19 sano jira, hadii la dhaho xitaa still wuu yar yahay, yacni weli wuu yar yahay.
Yacni 8-dii sano la xukumi kari wuu soo gaaray, laakiin weli wuu yaryahay. Idinka aan comment igu soo qor waxaa dhihaysaan. Aniga waxaa dhihi lahaa yaana la xukumin ayaa dhihi lahaa. Soo dad badan ayaa hadeertan doodooyin oo dhahooyin haddii oo Axmed Zuweyki la dilo, Yemen way u dhamaatay, sababtoo waxaa lahay ninkaaseti gabar ayuu wax xun u geystay, gabadhaas wax xun u geystay. Haddii ninkaneta oo daraadiis loo dilo, waxaa laga yaabaa dalka Yemen inuu kusoo bato gabdhaha oo la farxumeenay. Saas daraadiisa, please and please, wiilkaas yeela dilin, sharafta oo Yemen dhan ayuu u taagan yahay ayaa la dhahooyaa. Soo dad badan ayaa waxay dhahayeen yacni dadka xukunka heeyaan hanoo hadlaan, hanoo hadlaan, waxaas ayaa ku jiraan. Insha Allah waxay soo gudboonaatana Instagramka ayaa idinkaga soo sheegaya. Instagramka follow iga soo dheh, ama sidoo kale TikTok ayaa kasoo sheegaya, TikTok follow iga soo dheh. Haddii qiso dheer noqotan oo qiso dheer gadaasheed soo baxdan, insha Allah YouTube ayaa kasoo dhigaa, waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Like-tiin ayaa waxaa ku ogaanaa inaa video ka hesha oo qisooyin badan u baahantiin idinkugu soo dhigo. Sidoo kalena please, 100,000 wax yariis ay noogu harsan saa iyo ku gaarno, subscribe ii saaro insha Allah, iyo ayaa gaareynaa. Marka khayr badan ayaa idin rajeynaa. Marka bye bye.